Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee ka dhexeeyey labada dal, kadib markii ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku kulmeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa xarunta madaxtooyada Kenya kulan ay ku yeesheen waxay kaga wada hadleen xal u helista khilaafka diblomaasiyadeed ee labada wadan, iyagoo ku heshiiyey in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirkii iyo iskaashigii labada dowladood, kaasi oo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn buuxda oo la xiriirta dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, isku socodka dadka iyo baayac mushtarka. Sidoo kale wadahadallada madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii dalalka gobolka isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, gobolkana loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo iyo xasilooni waarta, sida lagu daabacay barta Facebooka ee labada dowladood. Kulamada magaalada caasimadda ee Nairobi kaga bilaabmay hogaamiyaasha labada wadan ee dariska ah waxaa garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii labada madaxweyne waa Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo ay booqashooyin isdaba socda ku kala tageen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Booqashooyinka hogaamiyaasha Kenya iyo Soomaaliya ay ku kala tageen dalka Itoobiya kadib waxaa bannaanka u soo baxay dadaalada xalka loogu raadinayo khilaafka diblomaasiyadeed ee labada wadan oo mugdi xoogan uu ku jiray tan iyo bartamihii bishaynu kasoo gudubnay wixii ka dambeeyey. Khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ayaa soo shacbaxay bartamihii bishii tagtay ee February, kadib markii dowladda Kenya ee u yeertay safiirkeedii Muqdisho, safiirkii Soomaaliya ee Nairobina lagu amray inuu ka baxo dalka si uu wadatashi ula soo sameeyo madaxda Soomaaliya. Waxaana xilligaasi Kenya ay xukuumadda Soomaaliya ku eedeysay inay dalka Ingiriiska ay kusoo bandhigtay ceelal shidaal oo ku yaala xaduudbadeedka lagu muransan yahay, waa sida dowladda Kenya ee hadalka u dhigtay. Laga soo bilaabo sanadkii 2009-kii dowladaha Kenya iyo Soomaaliya waxaa u dhexeeyay muran dhinaca badda ah, iyadoo dowladii hore ee Soomaaliya ay dacwad ka dhan ah Kenya ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, inkastoo dowladda Kenya xilligaasi wixii ka dambeeyey ay waday dadaallo ay ku doonayso inay Soomaaliya ay ka laabato arrinka dacwadda badda Soomaaliya. Ha yeeshee dowladda iminka uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo ayaa waxay sheegtay marnaba inaysan gorgortan ka geli doonin arrinta dacwadda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
Ilaa iyo horaantii bishaynu ka soo gudubnay, markii khilaafaadku ay soo dhex galeen arrimaha dhinaca xuduudda badda Soomaaliya iyo Kenya, waxaa jiray arrimo diblomaasiyadeed oo xoogaa dadku ay ku kala aragti duwanaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha waddanka Kenya ayaa ka wada hadlaya bal arrimaha xiriirka labada wadan. Maanta dadweynaha ayaa la dhex qaaday mikrofoonka. Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waxaa la yidhahdaa Xasan Axmed Walaal, waxaan ku noolahay Nairobi.
See u aragtaa arrinta badda iyo khilaafka iyo arrimaha Kenya?
Wallaahi arrintaas ayaantan bay soo jiitamaysay, laakiinse waxay fiicneed arrinta in wadahadal iyo wax kasta lagu dhameeyo. Arrin fiican waaye. Inta waddan kasta wadamada derisa la yahay, wadamada cilaaqaad iyo wax badan baa ka dhexeeya, marka waa in wax kasta oo wadahadal lagu dhameeyo, inkastoo hadda badda Soomaaliya aysan gelin wadahadal iyo wadaxaajood. Marka waa arrin fiican, waa labada wadan isku soo dhaweynaysa, marka oo xiriirkii in la isku soo celiyo wax fiican waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa soo dhaweynayna.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Cabdi Xuseen, maxaa joogaa Nairobi.
See u aragtaa arrintan wadahadallada hadda Geeska Afrika ka socota iyo arrimihii iyo weliba khilaafka badda Soomaaliya?
Runtii wallahi waa faraxsanahay, weliba ra-iisul wasaaraha oo Ethiopia imaaday isagana taxdiray oo dhex galay. Maxay tusaysaa East African inaan walaalnahay oo regional empowerment inay dhici doonto. Runtii baddii, arrintii baddii heshiis ma gasho, badda waa leenahay, marka sovereigntygeena waa muhiim inoo tahay aad iyo aad. Marka waa maxaan rajeynaynaa inay wax fiican kasoo baxmato, diplomacygana soo noqoto, because wadamo walaalaan nahay.
Aad baad umahadsantahay. Magacaaga iyo meeshaad joogto? Magacaaga keliya. Yuusuf iska.
Yusuf Cali Ibrahim.
U aragtaa arrintan hadda Kenya iyo Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya uu joogo, khilaafkii badda ka dhashay iyo xagga diblomaasiyadda, wadahadaladani maxay kula muuqdaan?
Wadahadal waxay ila muuqdaan wax wanaagsan inay ka soo bixi doonaan, saasay ila muuqataa.
Maxaa isla waxyaabaha ka soo bixi kara, maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha ka soo bixi waxaa ka mid ah in Soomaaliya mowqif wanaagsan ay ka istaagta xawladaha badda ee Kenya ay degdegtay, ay ku degdegtay wararka ay sheegtay iyo qaaditaan ay qaadatay diblomaasiyadda. Haddana isu imaanshaha wanaag baan u arkaa inuu ka soo bixi doono insha Allah.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto adiga?
Walaal, magacaaga?
Magacayga Khaliif Axmed Gobo baa la yidhaha.
See u aragtaa wada hadalladan ee dowladda Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya hadda dhexdhexaadinaysa ee khilaafkii badda ka dhashay iyo xagga diblomaasiyadda waxyaabaha soo kala dhexgalay, in shirkani wax ka qaban karayo in kale?
Aad iyo aadaan usoo dhaweeyaa wadahadallada dowladda Kenya dowladda Soomaaliya dhex maray. Runtii waana wax masaalix fara badan oo igu jirta gobolka, gaar ahaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya.
Waa tahay, arrintii badda iyo ka war.
In fact, waxaan ba aaminsanahay arrinta badda inaan laga hadlin. Waxaan aaminsanahay arrinta badda inay maxkamadda Heeg taallo, taas halkaas laga warsugi doono. Laakiin wax inta aan la socday in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya wada hadalladooda ay ku saabsan yihiin in xiriirka la hagaajiyo, isu socodka bulshada la hagaajiyo, ganacsiga la hagaajiyo, isdhexgalka la hagaajiyo, Kenya iyo Soomaaliyana siday ahaayeen ay ku soo noqdaan. In fact, taasna waa mid aan doonayno, dadka Soomaaliyeedna way doonayaan, dadka Kenyaankaahuna way doonayaan, waana masaalix labada wadantooda.
Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waa Axmed Maxamed Shire oo jooga Nairobi.
See u aragtaa shirkan iyo wadahadalladan ka socda Nairobi, dowladda Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, iyadoo ka dhalatay buuqii bishii lasoo dhaafay xuduudda Soomaaliya, gaar ahaan badda?
Anigu hadda xiriirkan oo soo noqday oo labada madaxweyne soo celiyeen aad iyo aad u soo dhaweyna, maxaa yeelay maslaxadaa ku jirta iyadoon laga hadlin arrintii la isku haystay oo baddii. Haddii xiriirkii soo noqday oo si nabada ku soo noqday, arrinta aad u soo dhaweyna. Arrintii baddana maxkamadda loo dhiibay u taallaa, ka hor sugayna.
Aad baa umahadsan.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee ka dhexeeyey labada dal, kadib markii ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku kulmeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa xarunta madaxtooyada Kenya kulan ay ku yeesheen waxay kaga wada hadleen xal u helista khilaafka diblomaasiyadeed ee labada wadan, iyagoo ku heshiiyey in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirkii iyo iskaashigii labada dowladood, kaasi oo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn buuxda oo la xiriirta dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, isku socodka dadka iyo baayac mushtarka. Sidoo kale wadahadalada madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii dalalka gobolka isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, gobolkana loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo iyo xasilooni waarta, sida lagu daabacay barta Facebooka ee labada dowladood. Kulamada magaalada caasimadda ee Nairobi kaga bilaabmay hogaamiyaasha labada wadan ee dariska ah waxaa garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii labada madaxweyne waa Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo ay booqashooyin isdaba socda ku kala tageen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Booqashooyinka hogaamiyaasha Kenya iyo Soomaaliya ay ku kala tageen dalka Itoobiya kadib waxaa bannaanka u soo baxay dadaalada xalka loogu raadinayo khilaafka diblomaasiyadeed ee labada wadan oo mugdi xoogan uu ku jiray tan iyo bartamihii bishaynu kasoo gudubnay wixii ka dambeeyey. Khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ayaa soo shacbaxay bartamihii bishii tagtay ee February, kadib markii dowladda Kenya ee u yeertay safiirkeedii Muqdisho, safiirkii Soomaaliya ee Nairobina lagu amray inuu ka baxo dalka si uu wadatashi ula soo sameeyo madaxda Soomaaliya. Waxaana xilligaasi Kenya ay xukuumadda Soomaaliya ku eedeysay inay dalka Ingiriiska ay kusoo bandhigtay ceelal shidaal oo ku yaala xaduudbadeedka lagu muransan yahay, waa sida dowladda Kenya ee hadalka u dhigtay. Laga soo bilaabo sanadkii 2009-kii dowladaha Kenya iyo Soomaaliya waxaa u dhexeeyay muran dhinaca badda ah, iyadoo dowladii hore ee Soomaaliya ay dacwad ka dhan ah Kenya ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, inkastoo dowladda Kenya xilligaasi wixii ka dambeeyey ay waday dadaallo ay ku doonayso inay Soomaaliya ay ka laabato arrinka dacwadda badda Soomaaliya. Ha yeeshee dowladda iminka uu hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo ayaa waxay sheegtay marnaba inaysan gorgortan ka geli doonin arrinta dacwadda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
Ilaa iyo horaantii bisha aynu ka soo gudubnay markii khilaafaadku ay soo dhex galeen arrimaha dhinaca xuduudda badda Soomaaliya iyo Kenya, waxaa jiray arrimo diblomaasiyadeed oo xoogaa dadku ay ku kala aragti duwanaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha waddanka Kenya ayaa ka wada hadlaya bal arrimaha xiriirka labada wadan. Maanta dadweynaha ayaan la dhex qaaday mikrofoonka. Ee walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waxaa la yidhahdaa Xasan Axmed Walal, waxaan ku noolahay Nairobi.
See u aragtaa arrinta badda iyo khilaafka iyo arrimaha Kenya?
Wallaahi arrintaas ayaantan bay soo jiitamaysay, laakiinse waxay fiicneed arrinta in wadahadal iyo wax kasta lagu dhameeyo. Arrin fiican waaye. Inta waddan kasta wadamada darisaa la yahay, wadamada cilaaqaad iyo wax badan baa ka dhexeeya. Marka waa in wax kasta oo wadahadal lagu dhameeyo. Inkastoo hadda badda Soomaaliya aysan gelin wadahadal iyo wadaxaajood, Marka waa arrin fiican, waa labada wadan isku soo dhaweynaysaa. Marka oo xiriirkii in la isku soo celiyo wax fiican, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa soo dhaweynayna.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Cabdi Xuseen, maxaa joogaa Nairobi.
See u aragtaa arrintan wadahadallada hadda Geeska Afrika ka socota iyo arrimihii weliba khilaafka badda Soomaaliya?
Runtii wallahi waa faraxsanahay, weliba ra'iisul wasaaraha oo Ethiopia imaaday, isagana taxdiray oo dhex galay. Maxay tusaysaa East African inaan walaalnahay oo regional empowerment inay dhici doonto. Runtii baddii, arrintii baddii heshiis ma gasho, badda waa leenahay. Marka sovereigntygeena waa muhiim inoo tahay aad iyo aad. Marka waa maxaan rajeynaynaa inay wax fiican ka soo baxmato, diplomacygana soo noqoto, because wadamo walaalaan nahay.
Aad baad umahadsantahay. Magacaaga iyo meeshaad joogto? Magacaaga keliya. Yuusuf iska.
Yusuf Cali Ibrahim.
See u aragtaa arrintan hadda Kenya iyo Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii Etoobiya uu joogo, khilaafkii badda ka dhashay iyo xagga diblomaasiyadda, wadahadaladani maxay kula muuqdaan?
Wadahadal waxay ila muuqdaan wax wanaagsan inay ka soo bixi doonaan, saasay ila muuqataa.
Maxaa isle waxyaabaha ka soo bixi kara maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha ka soo bixi waxaa ka mid ah in Soomaaliya mowqif wanaagsan ay ka istaagta xowladaha badda ee Kenya ay degdegtay, ay ku degdegtay wararka ay sheegtay iyo qaaditaan ay qaadatay diblomaasiyadda. Haddana isu imaashaha wanaag baan u arkaa inuu ka soo bixi doono, insha Allah.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto adiga? Walaal, magacaaga?
Magacayga Khaliif Axmed Gobo baa la yidhaha.
See u aragtaa wadahadalladan ee dowladda Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya hadda dhexdhexaadinaysa ee khilaafkii badda ka dhashay iyo xagga diblomaasiyadda waxyaabaha soo kala dhexgalay, in shirkani wax ka qaban karayo in kale?
Aad iyo aadaan usoo dhaweeyaa wadahadallada dowladda Kenya dowladda Soomaaliya dhex maray. Runtii waana wax masaalix fara badan oo igu jirta gobolka, gaar ahaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya.
Waa tahay, arrintii badda iyo ka war.
In fact, waxaan ba aaminsanahay arrinta badda inaan laga hadlin. Waxaan aaminsanahay arrinta badda inay maxkamadda Heeg taallo, taas halkaas laga warsugi doono. Laakiin wax inta aan la socday in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya wada hadalladooda ay ku saabsan yihiin in xiriirka la hagaajiyo, isu socodka bulshada la hagaajiyo, ganacsiga la hagaajiyo, isdhexgalka la hagaajiyo, Kenya iyo Soomaaliyana siday ahaayeen ay ku soo noqdaan. In fact, taasna waa mid aan doonayno, dadka Soomaaliyeedna way doonayaan, dadka Kenyaankaahuna way doonayaan, waana masaalix labada wadantooda.
Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waa Axmed Maxamed Shire oo jooga Nairobi.
See u aragtaa shirkan iyo wadahadalladan ka socda Nairobi, dowladda Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, iyadoo ka dhalatay buuqii bishii lasoo dhaafay xuduudda Soomaaliya, gaar ahaan badda?
Anigu hadda xiriirkan oo soo noqday oo labada madaxweyne soo celiyeen aad iyo aad u soo dhaweyna, maxaa yeelay maslaxadaa ku jirta iyadoon laga hadlin arrintii la isku haystay oo baddii. Haddii xiriirkii soo noqday oo si nabada ku soo noqday, arrinta aad u soo dhaweyna. Arrintii baddana maxkamadda loo dhiibay u taallaa, ka hor sugayna.
Aad baa umahadsan.